بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وعلى آله وصحبه ومن دعا بدعوته إلى يوم الدين. أما بعد، أيها الإخوة والأخوات، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وبعد السلام، walaalayaal, markuu ugu horaysa Ilaahay baa mahad iska leh, Ilaahaygii mar kale nagu kulmiyey annagoo khayraadka isku sheegayno. Waxaannu soo haynay kitaabka la yidhaahdo Riyaadu Saalixiin. Waxaannu maraynay juskii saddexaad, baabkii 85aad, baabu xifdi siri. Baabkaani wuxuu ka hadlayaa sirta sidii loo ilaalin lahaa ayuu ka hadlayaa. Qaala Allahu tacaala, Ilaahay Qur'aankiisa wuxuu ku yidhi: "Wa awfuu, oofiya, bilcahdi, ballanta iyo wixii aad ku ballantaan oofiya. Maxaa yeelay, ina alcahda, ballantu, kaana, wuxuu ahaaday, mas'uulan, mid lasweydiinayo." Suuratu Israa, aayadda 34aad. Xadiiska koobaad: Wa can ibni Saciidin wa can Abi Saciidin Alkhudriyi radia allahu canhu qaal: qaala rasuulu llahi, rasuulka Ilaahay wuxuu yidhi, sala allahu calayhi wasalama: Inna min ashari nnaasi, inna min ashari nnaasi, dadka waxaa ugu shar badan, cinda Allaahi, Ilaahay agtiisa, mansilatan, xagga darajada, yowma alqiyaamati, alrajulu, qof ayaa u shar badan Ilaahay agtiisa, qofkaasoo yufdii, gaaraya, ilaa imra'atihi, xaaskiisa gaaraya, wa tufdii ilayhi, ayadana ay gaarayso oo ay isku tarax tagaan, humma, markaas kabacdina, yanshuru sirahaa, sirteedii iyo wixii ay ku qarsatay uu faafinayo. Rawaahu Muslim. Marka xadiiskan Imaamu Muslim wuxuu ku soo qaatay kitaabkiisa baabu taxriimi ifshaa'i siri almar'ati ayuu ku soo qaatay. Marka qofka waxaa u shar badan alrajula yufdii ilaa imra'atihi, yufdii ilaa mar'atin, ila almar'a. Yufdi macnaha yasilu, gaaraaya. Macnaha waxaa laga kinaayoonayaa, waa kinaayo waaye, caniljimaaci, qofka xaaskiisa la gogolgalaayo oo la seexanayo. Marka kadibna markii intaasoo dhan ay isla sameeyaan, huma yanshuru siraha, sirteedii iyo wixii ay ku wada hadleen iyo wixii ay sameeyeen uu faafiyo, kaas ayaa u shar badan. Yadkuru linnaasi maa yajri baynahu wa bayna zawjatih, dadka wuxuu u sheegayaa wixii dhex maray asaga iyo xaaskiisa, oo fii khalwatihaa, iyadoo ay la gaar tahay wixii ay dhex maray ayuu ka sheekaynayaa, iyo wa athnaa'i aljamaaci, inta jamaaca lagu dhex jiray iyo wixii la isdhahay ayuu faafinayaa. Kaas ayaa u shar badan dadka. Marka xadiiskan marka waxaan ka faa'iidaysanaynaa alwaciidu shadiid liman yanshuru sira zawjatihi. Waxaa loo ballanqaaday, loo goodiyey, goodi adagna loo goodiyey qofka faafiya sirta xaaskiisa faafiya, kaas ayaa loo goodiyey. Maxaa yeelay, wa hada yaqtadii an yakuuna hada alcamalu min kabaa'ir adunuubi. Waxay keenaysaa mar haddii waciidkan shadiidkan ku soo arooray, camalkaani ama dembigaani wuxuu ka mid yahay dembiyada waaweyn ayuu ka mid yahay. Xadiiska waxaa kaloo aan ka faa'iidaysanaynaa min xuquuqi zawjati calaa zawjiha cadamu ifshaa'i siriha. Xaqa haweenayda ninkeeda ay ku leedahay waxaa ka mid ah inaysan sirtiisa iyo waxay ku qarsato inuusan faafinin. Xadiiska labaad: wa can Cabdillaahi ibni Cumara radia allahu canhuma anna rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalama anna Cumara radia allahu canhu xiina ta'ayamat. Cabdullaahi ibni Cumar wuxuu yidhi anna Cumar ibnu Khadaab radia allahu canhu, Cumar ibnu Khadaab aabbihiisa way, Allaha ka raadnoqde, wuxuu yidhi xiina ta'ayamat, markii ay garoobowday, bintahu, gabadhiisii Xafsata ahayd, gabadhiisii Xafsa ah markii ay garoobowday ayaa Cumar wuxuu yidhi, qaala Cumar wuxuu yidhi: laqiitu Cuthmaana ibnu Cafaan radia allahu canhu, Cuthmaan ibnu Cafaan ayaan la kulmay. Fa caradtu calayhi Xafsata, gabadhayda Xafse ayaan u bandhigay, guurso ayaan dhahay. Fa qultu, waxaan ku idhi: in shi'ta, haddaad doonaysa Cuthmaan ibnu Cafaanow, ankaxtuka Xafsa, gabadhayda Xafsa bintu Cumara ayaan kuu nikaaxayaa, ayaan kuu guurinayaa. Qaala, wuxuu yidhi ninka la yidhaahdo Cuthmaan ibnu Cafaan: sa'anduru fii amri Waan ka soo fiirsanayaa. Falabistu layaaliya, habeene ayuu joogay ayaa nagaaday. Humma laqiyanii Cuthmaan ayaa ila kulmay. Faqaala, wuxuu yidhi: qad badaa lii, waxaa ii muuqatay oo hadda ii soo caddaatay, anlaa atasawaja yowmii haadaa, maalintaydii tana inaanan guursan karin ayaa ii soo caddaatay. Falaqiitu Abuubakrin radia allaahu canhu, haddana waxaan u tegay buu yidhi, Abuubakar ayaan la kulmay. Fa qultu, waxaan ku dhahay: in shi'ta, haddaad doonayso, ankaxtuka Xafsa bintu Cumar, gabadhayda Xafsa bintu Cumar ah ayaan kuu guurinayaa. Waaye fasamata Abubakrin radia allaahu canhu, wuu iga aamusay, wuu iska aamusay Abubakr radia allaahu canhu. Falam yarjic ilaya shay-an, waxba iima soo celinin. Fa kuntu, waxaan ahaa, calayhi korkiisa awjada minii calaa Cuthmaan, Cuthmaan waa uga cara badnaa buu yidhi. Maxaa yeelay Cuthmaan maba awoodi, maxaan ku raha, hadda inaan guursado iima caddaanin buu dhahay. Abuubakar maba ila hadlinba, aad baan ugu xanaaqay buu yidhi. Falabistu layaali, habeene ayaan joogay. Humma khatabahaa annabiyu, gabadhii Xafse ahayd waxaa soo doontay nabiga sala allahu calayhi wasalama. Fa ankaxtuhaa iyaahu, rasuulka ayaan u guuriyey. Falaqiyanii Abuubakrin, Abuubakar ayaa markii ayaa ila kulmay markii kadib. Fa qaala, wuxuu yidhi, Abuubakar baa wuxuu yidhi: lacallaka Cumarow, waxaa laga yaabaa, wajadta calaya, inaad ii carootay, xiina caradta calaya Xafsa, markii aad Xafse ii soo bandhigtay inaad igu darto, oo falam arjic ilayka shay-an, anoon waxba kuu jawaabin, inaad ii xanaaqday ayaa dhici karta. Fa qultu, waxaan ku dhahay: nacam Abuubakarow, aad baan kuugu xanaaqay. Fa qaala, wuxuu yidhi Cumar baa wuxuu yidhi, Abuubakar baa wuxuu yidhi: fa innahu sha'niye lam yamnacnii, iima diidin, an arjica, in aan soo celiyo, ilayka xaggaaga, fiimaa caradta calaya, wixii aad ii soo bandhigtay in aan kuu soo jawaabo, wax kale ii diiday ma jiro, ilaa annii aniga kuntu waxaan ahaa calimtu kii og, aniga waxaan ka warqabay buu yidhi, anna nabiya sala allahu calayhi wasalama dakarahaa, nabiga ayaa warkeeda sheegsheegayay, taas aan ogaa, taasaa ii diiday inaan kuu jawaabo. Falan akun, anigana ma ahi, liafshi sira rasuulillahi sala allahu calayhi wasalama, mid rasuulka sirtiisa faafiyana anigu ma ahi. Sidaas ayuu yidhi. Marka walow tarakaha nabiyu sala allahu calayhi wasalama, hadduu nabiga iskaga tegi lahaa Xafsa guurkeedu iska dhaafi lahaa, laqabiltuhaa, aniga waan aqbali lahaa buu yidhi. Gabar la heli kara maba aha buu yidhi, gabadhaadi gabar xun inay tahay macnaheedu ma aha. Rawaahu Albukhaariyu, xadiiskan Imaam Bukhaari ayaa soo saaray. Wuxuu yidhi: ta'ayamat, waxaa garoobowday, bal macna saarat bilaa zawjin, waxay noqotay waxa waaye nin la'aan bay noqotay. Wa kaana zawjuhaa, Xafsa ninkeedii wuxuu ahaa, tuwafiya, wuu geeriyooday, radia allahu canhu. Marka horuu u geeriyooday ninba ninkaa ka dhintay oo waxay ahayd haweenay laga dhintay ayay ahayd. Marka wajadta macnaha waxaa laga wadaa qadibta, waad carootay, ma waad ii carootay miya ayuu yidhi. Marka xadiiskani Imaamu Albukhaari wuxuu ku soo qaatay baabu shuhuudu lmalaa'ika Badran ayuu ku soo qaatay. Imaamu Muslimna waxa Bukhaari unbaa soo saaray, wuxuu yidhi baabu carad alinsaan ibnatahu aw ukhtahu calaa ahli khayrin ayuu ku soo qaatay. Marka wuxuu yidhi ta'ayamat, waxaa garowday bintahu, ta'ayamat Cumar ibnu Khadaab, waxaa garowday bintahu Xafsa, gabadhiisii Xafsa, macnaha min zawjiha ayay ka garoobowday waay, ninkeedii ayaa ka dhintay, way garoobowday. Waxaa magaciisa la dhihi jiray Khunays ibnu Xudaafa, Khunays ibnu Xudaafa ayaa la dhihi jiray Assahmi, qolada reer Bani Sahmi ayuu ahaa. Waxa waaye Xudayfata ibnu Yaman, waxa waaye oo kale macnaha isku qolo ahayeen Assahmi. Wa huwa min asxaabi rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalama, wuxuuna ka mid ahaa asxaabada rasuulka ayuu ka mid ahaa ninkaasi Khunays. Tuwufiya, wuu geeriyooday, muta'athiran fii jaraaxati asaabathu fii macrakati Uxudin, wuxuu u dhintay dhaawac uu ka soo gaaray oo xagga dagaalkii Uxud dhaawac ku soo gaaray baa markii dambe uu u dhintay. Marka wuxuu yidhi Cumar: falabistu, waan nagaaday, antadiru, anigoo sugaaya, waxa waaye waan sugaayay buu yidhi. Waxa waaye markii dambe Cuthmaan baa wuxuu yidhi: huma bada, waxaa ii muuqatay, bimacnaa dahra.
Waxaa ii muuqatay yowmi haada, maalintaydi tan, macnaha zamani haada, zamankan hadda aan joogo, waxaa ii muuqatay inaanan gabadhaadii hadda guursan karin. Waxadada bilyawmi, yowm ayuu ku xadiday oo macnaha yoomkayga kan ah ayuu yidhi. Macnaha waxaa laga wadaa limanci nawmihi, waayahay yowmihim iraadatu nabli, iraadatun waxa waaye atabatul ayaa laga wadaa. Wa taraka azawju mutlaqan, macnaha markaasi inuu guurka iskaga tegay. Fa kuntu awjada, fa kuntu waxaan ahaa biri awjada, mid uga caro badanahay, macnaha ashadda ghadaban, aad baan uga carooday biri Abubakar. Markaa kadib waxaan maqlay buu yidhi Abubakar, markii dambe aan la kulmay rasuulka ayaan maqlay buu yidhi dakarahaa, Xafse warkeeda sheegsheegaya, macnaha dakara annahu yuriidu an yatazawaja biha. Waxaan ka maqlay buu rasuulku igu sirqarsaday inuu Xafse guursan rabo, saas darteed ayaan kugu sheegi waaye buu yidhi. Anigana ma ahi buri liafshi sira rasuulillaah, waxa waaye qof sirta rasuulka faafiya ma ahi. Laa anshuru, aniga sirta rasuulka ma faafinayo, adharu. Marka xadiiskani waxaan ka faa'iidaysanaynaa jawaaz cardi alinsaan ibnatahu lizawaaji calaa ahli alkhayri waasalaaxi. Marka xadiiska marka waxaan ka qaadanaynaa oo aan ka faa'iidaysanaynaa in ay bannaan tahay qofka inuu u bandhigo gabadhiisii guur, inuu u bandhigo inay guursadaan, inuu u bandhigo dadka ahlu khayrkaa iyo dadka salaaxa iyo islaaxnimada ka shaqaynaya inuu u bandhigo inay bannaan tahay. Xadiiska waxaa kaloo aan ka qaadanaynaa waxaa xaaraam ah khudbatu man dakarahaa rasuul sala allahu aleyh wasalama calaa man calima bihi. Waxa waaye waxaa mamnuuca marka qof rasuulka uu doontay oo maxaanku dhahdaa khudbadeeda ku jira oo qofku ogaaday inuu asagana aado, waxa waaye wax rasuulkaba sheegsheegaya in la aaday waxa waaye waa mamnuuc waaye. Xadiiska waxaa kaloo aan ka qaadanaynaa waaya katmu siri waalmubaalaqati fii ikhfaa'ihi. Waxaa la sirta oo la qariyo oo weliba lagu xor dheeraado, sida qarinteed hataa aad ku sii xeel dheeraato ayaa xadiiska laga qaadanaya. Xadiiska waxaa kaloo aan ka faa'iidaysanaynaa waxaa bannaan isguurka biimra'atin dakaraha rasul sala allahu aleyh wasalama uma acrada canha, gabar oo rasuulka intuu warkeeda sheegay inuu guursado rabay, kadib markuu iska daayana in la guursan karana waa laga qaadanaya mar hadduusanba guursanin. Hadduu guursado waxay ka mid noqonaysaa ummahaatulmu'miniin ayay ka mid noqonaysaa, laakiin hadduu iska daayo uusan guursanin in la guursan karo. Maxaa yeele liannaha laa tucaddu min zawjaatihi, xaasaskiisii laguma tirinaayo. Xadiiska saddexaad, wa can Caaishata radia allaahu canha qaalad, waxay tidhi: kunna waxaan ahayn aswaaju nabiy sala allahu alayhi wasalama, xaasaskii rasuulka ayaan ahayn, cindahu rasuulka ayaan la joognay. Faqabiltu waxaan soo faqabilat waxay soo qaabishay Faatimatu radia allaahu canha, Faatimo ayaa soo qaabishay xagga iyo rasuulka iyo gurigeena ayay soo aaday, tamshii ayadoo socoto, maa tukhti'u mishyataha, ayadoo aysan meelna kaga dhacaynin oo aysan gafaynin qaab u socodkeeda, min mashyati rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalama shay-an, rasuulka qaabkuu u socdo ayadoon xalna ka bedelnayn ayay u socotay, siduu rasuulku u soconaya ayay u socotay. Falammaa ra'aahaa, markuu rasuulkeena Faatimo arkay, raxaba biha, wuu soo dhoweeyey, wa qaala wuxuu yidhi: marxaban yaa bintii, marxaban yaa bintii, gabadhayda soo dhowow buu yidhi. Uma markaas kabacdi ajlasahaa can yamiinih, midigtiisii ayuu fadhiisiyey, oo can shimaalih, ama dhinaca bidix ayuu iska fadhiisiyey. Humma saarahaa, waxbuu ku siraystay, waxbuu dhegta ugu sheegay. Fa bakat, way oysay, bukaa'an shadiidan, oohin aad iyo aad u daran ayay oysay. Falammaa ra'aa jazacahaa, rasuulkeena markuu arkay argagaxeedii, saarahaa athaaniya, mar labaad ayuu ku siraystay, war kale ayuu dhegta ugu saaray. Fa daxikat, way qosashay. Fa qultu, Caaisha waxay tihi aniga lahaa Faatimo waxaan ku dhahay: khasaki rasuulullahi sala allahu calayhi wasalama, rasuulka waxbuu kugu gaar yeelay, min bayni nisaa'ihi, xaasaskiisa dhexdooda ayuu wax kugu siraystay. Humma anti tabkii tabkiina, adiga haddase waad ooyeysaa. Falammaa qaama rasuulullaahi, rasuulka Ilaahay markuu istaagay sala allahu calayhi wasalama, Dakartuhaa, waan u sheegay. Sa'altuhaa, waan weydiiyey. Markii uu rasuulkeeni istaagay ayaan weydiiyey: maa qaala laki rasuulahi sala Allahu alayh wasalama, wixii rasuulku uu kugu yidhi? Fa qaalad, waxay tidhi: maa kuntu, ma ahi bay tidhi, liafshiya calaa rasuulillahi sala Allahu alayh wasalama sirahu, rasuulkeena sirtiisi ma faafinaya bay tidhi. Falamaa tuwufiya rasuulullaahi, rasuulkeena markuu geeriyey sala Allahu alayh wasalama, qultu, waxaan ku dhahay, Caaisha dhahaysa, cazamtu calayka, waan ku dhaariyey, Ilaahay baan kugu dhaariyey, bimaa lii calayki min alxaqi, wixii aan xaq aan kugu leeyahay ayaan Ilaahay kugu dhaariyey, lamaa xadahtanii ilaa xadahtanii, waa inaad ii sheegto maa qaala laki rasuululahi sala Allahu alayh wasalam, wuxuu rasuulku kugu yidhi. Qaalad, waxay tidhi Faatima: ama al'aana, hadda, fa nacam, waan kuu sheegi karaa bay tihi. Hadda rasuulku waa geeriyooday, waxa waaye waan kuu sheegayaa bay tidhi. Amaa xiina saaranii fi lmarati aluulaa, markii ugu horaysay markuu wax igu siraystay, fa akhbaranii, wuxuu ii sheegay anna ra'yahu caaradahu al'aana maratayni, annahu shaniye caaradahu, waxaa soo bandhigay, macnaha waxaa ku hor yimid, al'aana hadda, maratayni, laba jeer. Waxay tidhi, ama al'aana hadda, fa nacam, waan kuu sheegayaa. Ama xiina saranii fi lmarati aluulaa, markii hore markuu igu siraystay, fa akhbaranii, wuxuu ii sheegay anna Jibriila, Jibriil, kaana wuxuu ahaa yucaariduhu alqur'aana, Jibriil wuxuu ii bandhigi jiray qur'aanka ayuu ii bandhigi jiray, fii kulli sanatin, halkii sanaba, maratan aw maratayni, hal mar mise laba jeer ayuu qur'aanka ayaan isla muraajicayn jirnay. Wa annahu sha'ni caaradahu al'aana, hadda wuxuu ii soo bandhigay qur'aanka aan muraajicaynay maratayni, laba jeer. Wa innii aniga laa ara alajala, aniga u malayn maayo ajashu iyo wakhtigii ilaa qad iqtaraba, inuu dhowaaday. Markii ay xaalku sidaan yahay, waxaa ii caddaatay oo aan ku fasirtay inay ajashaydii ay soo dhowaatay oo aan dhiman rabo. Fattaqi illaaha, Faatimoy, markii aan dhinto Ilaahay ka cabso. Wasbirii, sabir oo ha argagixin. Fa innahu sha'niye nicma asalafu ana laki, qof qof u hormara anaa u wanaagsan oo adigana kuu hormaro, oo macnaha xagga iyo jannada kaaga hormaro. Fa bakaytu, waan ooyey, bukaa'i, oohintayda, alladii ra'ayti, aad aragtay, oohinta aan oynaayey rasuulkeena inuu geeriyoonayo, aabbahay inuu geeriyoonayo ayuu ii sheegay, taasaan la oynaayey. Falamaa ra'aa jazacii, markuu arkay argagaxayga, saaranii athaaniya, mar labaad ayuu igu siraystay. Fa qaala, wuxuu yidhi: yaa Faatimatu, Faatimoy, amaa tardiina, miyaadan raalli ku noqonayn an takuunii, inaad ahaato oo aad ka mid noqoto sayidata nisaa'i almu'miniina, mu'miniinta haweenkooda inaad sayid u noqoto muwaadan raalli ka ahayn? Ow sayidata nisaa'i haadihi alumma, ummaddaani haweenkeedii inaad sayidad u noqoto muwaadan raalli ka ahayn? Fa daxiktu, waan qoslay bay tiri Faatima, daxikii, qoslkayga, alladii, qosolkii, ra'ayti, aad aragtay. Muttafaqun calayhi, wa hada lafdu Muslim. Marka xadiiskani Imaamu Muslim wuxuu ku soo qaatay kitaabkiisa baabu calaamaati nubuwati fi lislaami ayuu ku soo qaatay. Imaamu Muslimna wuxuu ku soo qaatay baabu fadaa'ili Faatimata bintu Nabiy sala Allahu alayhi wasalam ayuu ku soo qaatay. Faatimo ayaa timid ayadoo socodkeedii oo aan rasuulka socodkiisa aan waxna ka bedelnayn. Mishyata, mishya waxa waaye calaa wasni ficla, waxa waaye libayaani hay'ati almashi. Mishyada waxa waaye waxaa lagu caddaynayaa qaab u socodkeedii, ayadoon rasuulka qaab u socodkiisa aan waxba ka bedelnayn bay timid. Markaasaa rasuulkeena wuxuu yidhi: marxaban biki, wuxuu yidhi soo dhowow buu yidhi. Nasalta makaanan raxban waasican waay, waxaad soo degtay meel lagugu soo dhowaynayo oo waasica ayaa timid. Marka uu arkay aabbahayga oohintaydii iyo jazacayga, markuu arkay jazacahaa, markuu arkay bay tidhi, macnaha dacafahaa min taxamuli maa samictu, in aan aad ugu aan maxaan ku rahdaa.
Ugu daciifay wixii aan maqlay, oohintii anaa ku daciifay argagaxayga markuu arkay ayuu haddana mar kale wax igu sulaystay bay tidhi. Markaasa Faatima waxay, Caaisha waxay leedahay: "Cazamtu calayki, Ilaahay baan kugu dhaariyey waaye, aqsamtu bimaali calayka, bimaali calayka min alxaqi, waxaan Ilaahay kugu dhaariyey xaqa aan kugu leeyahay aniga, xaqii aniga aan kugu leeyahay aan kugu dhaariyey inaad ii sheegta bay tidhi. Wa huwa kownuha ummu lmu'miniin, macnaha waxa waaye waxay ku sheeganaysaa ay haashada ay tahay Caaisha mu'miniinta hooyadooda ay ka mid tahay bay ku sheeganaysaa. Wa zawjati nabiy sala Allahu calayhi wasalama, inay rasuulka xaaskiis ahayd bay u sheeganaysaa. Wa xabiibatahu, tii rasuulka aad u jeclaa inay tahay ayay sheeganaysaa. Yucaaridu alqur'aana, rasuulku wuxuu yidhi Jibriil ayaa qur'aanku ii bandhigi jiray. Yucaaridu alqur'aan macnaha yaqra'u, wuu akhrin jiray annabiy sala Allahu aleyh wasalama, wa yasmacu Jibriil calayhi assalaam, malaku Jibriilna waa ka dhagaysan jiray. Huma yaqra'u Jibriil, mararka qaarna Jibriil ayaa akhrinayay, wa yasmacu nabiy sala Allahu aleyh wasalama, nabigana wuu dhegaysanayay. Ujeeddada waxa waaye qur'aanka majtamaca minhu ilaa xiinin tudaarisuhumaa, markuu kulmay qur'aanka markii ay daraasaynayeen waaye. Waqad tama nusuuluhu alqur'aan, qur'aanka soo degitaankiisii wuu dhammaystirmay qabla wafaati nabiyi sala Allahu calayhi wasalama, inta uusan rasuulka geeriyoonin buu qur'aanka soo dhammaaday. Macnaha biwaqtin qaliil, intuusan rasuulka dhimanin waqti yar ka hor ayaa qur'aanka soo dhammaaday. Marka maadaama intaani qur'aanka sidaan uu Jibriil ila akhrinayo, waxaan arkaa buu yidhi alajala, ajashi ayaa waxaan arkaa buu yidhi aakhiru maadati alxayaati. Waxa waaye ajasha waxaa laga wadaa muddat alxayaat, qofka intuu nool yahay muddada ugu dambaysa ajasha la yidhahdaa. Marka waan inaan dhimanayo ayay u eg tahaye, gabadhayda, fattaqi illaaha, Ilaahay ka cabso, cinda xuluuli lmowti, markii geerida ay igu soo degtahay Ilaahay ka cabso ayuu yidhi. Ha qaylinin, walaa tafcalii muxraman min anniyaaxati wa gayriha, gabadhayda ha samaynin wax xaaraam ah oo qayle iyo wixii la mid ah waawaray ah ha la imaanin. Fa innahu sha'niya nicma asalafu ana laki, aniga waxaan u wanaagsanahay buu yidhi qof qof u hormara anaa u wanaagsan buu yidhi adigana kuu hormaro oo aan xagga ku aado xagga iyo qiyaamo. Fa innamaa yataratabu min sharafi kowniha kownii salafan wa saabiqan yacdilu maa qad yabduu min jazaci alfiraaqi wa alami almusaabi. Marka waxay tihi waxyaalaha ka dhalanaya macnaha sharaftaasi waxa waaye ko ahaanshahayga oo aan kuu hormaray oo aan xagga kuu hormaray waxay u dhigantaa wax waxa waaye muuqanaysa, waxa waaye jazaca wax kaaga xoog badan baa aniga ku hayaa, oo macnaha kala tegitaanka aan kala tegayno iyo musiibada ay kugu dhacaysa xanuunkeedii, taas ayaa faa'iidada aad ka helayso ayaa kaaga fiican oo taas ku sabar waayo. Marka xadiiskaani marka waxaan ka faa'iidaysanaynaa jawaazu lbukaa'i alxaali min alithmi, alkhaali min alithmi. Xadiiskan waxaan ka qaadanaynaa in ay bannaan tahay oohinta oo ka maran dembiga, waxyaalaha dembiyada, oohinta dembiyada ka maran oo aan dembi la soconin, in oohinta keliya ay bannaan tahay ayaa xadiis ka qaadanaynaa. Waxaa kaloo aan ka qaadanaynaa oo aan ka faa'iidaysanaynaa fadliga oo Faatima ay leedahay radia allahu canha, wa annaha afdalu nisaa'i haadihi alumma, ummaddaani haweenkoodii tan oo maxaan ku rahdaa sayidkooda tan ugu fadli badan inay tahay. Xadiiska waxaa kaloo aan ka qaadanaynaa mu'minka yasbiru cinda almusiiba, markay musiibada dhacdo wuu sabrayaa, walaa yafzacu wayafkharu walaa yacjibu binafsihi in asaabahu naciima. Qofka mu'minka ah ma faano, ma maxaan ku rahdaa ma kibro haddii ay maxaan ku rahdaa ku nicmo helana ma kibro, markay masiibo ku dhacdona ma argagaxo. Intaas waay. Marka xadiiska afaraad, wa can Thaabitin an Anasin radia allahu canhu qaal: ataanii rasuulahi, rasuulka Ilaahi ayaa yimi sala Allahu calayh wasalama, wa ana anigoo alcabu ciyaaraya maca alghilmaani, ilmaha anoo la ciyaaraya. Fa sallama calaynaa, rasuulka ayaana salaamay. Fa bacahanii fii xaajatin.
Wuxuu ii diray rasuulka baahi dan uu lahaa buu ii dirsaday. Fa abta'tu calaa ummii, hooyaday ayaan ka soo daahay. Falammaa ji'tu, markii hooyaday aan u imid, qaalad waxay tidhi hooyaday: Maa xabasaka, Anasow, maxaa ku xabisay oo ku xayiray? Qultu waxaan idhi: Bacahanii rasuulullahi, rasuulka Ilaahay baa uu ii diray sala Allahu aleyh wasalama, lixaajatin, dan uu lahaa buu ii dirsaday. Qaalad waxay tidhi: Maa xaajatuhu, danta iyo baahida oo rasuulka kuu dirsaday maxay tahay? Qultu waxaan ku dhahay: Innahaa sirun, taasi waa sir bay tidhi hooyoy, taasi waa sir ayuu yidhi. Qaalad waxay tidhi ayadana: Laa tukhbiranna, wiilkaygiiyow ha u sheegin, bisiri rasuulillaahi sala Allahu calayhi wasalama, sirta rasuulka ha u sheegin, axadan, qofna ha u sheegin. Qaala Anas baa wuxuu yidhi: Wallahi ayaan ku dhaartay, low xadadtu bihi axadan, hadduu qofba rasuulka sirtiisa aan u sheegayo, la axdadtuka bihi, ana ayaan kuu sheegi lahaa, yaa Thaabitu, Thaabitka xadiiska ka wariyey naftiisa, haddii aan qof hataa sir u sheegi lahaa adaan kuu sheegi lahaa, Thaabidow. Rawaahu Muslim wa ruwiya Albukhaariyu bacduhu mukhtasaran. Imaam Albukhaarina wuu wariyey xadiiskan qaarkiis isagoo gaaban. Marka xadiiskan marka Imaamu Muslim wuxuu ku soo qaatay kitaabkiisa baabu min fadaa'ili Anas ibni Malik radia Allahu canhu ayuu ku soo qaatay. Imaamu Bukhaarina wuxuu ku soo qaatay baabu xifdi siri ayuu ku soo qaatay. Marka xadiiskani rasuulkaa meel ii dirsaday waxa waaye, fa abta'tu, waan dib dhacay, macnaha ta'akhartu, dib ayaan u dhacay. Wa taalat haybatii, maqnaashadayda ayaa dheeraatay waay. Markaasa rasuul hooyaday waxay tidhi: Maa xabasaka, maxaa ku xayiray? Maa manacaka, maxaa kuu diiday inaad ii timaado? Markaasa wuxuu rasuulka wax ii dirsaday. Muxuu kuu dirsaday? Innahaa sirrun bay tidhi, buu yidhi. Innahaa sirrun, sirta waxaa la yidhahdaa huwa maa yaktumu. Sir haddaad rabto, wax kasta oo la qariyo ayaa sir la yidhahdaa. Wax kasta oo la qariyo sir ayaa la yidhahdaa. Wa huwa khilaafu aliclaani, wixii daboolka laga qaadayo ayay ka beddelan tahay. Falaa yaclamu bihi alghayru, falaa yuclamu bihi alghayru, dad kale aan la ogeysiinayn ayaa sir la yidhaahdaa. Marka xadiiskani marka waxaan ka qaadanaynaa Anas ibnu Malik fadliga uu lahaa iyo wa cadiimi lutfihi, iyo lutfigiisa iyo dhimrintiisa siday u weynayd ayaan ka qaadanaynaa, iyo wa sidqi amaanatihi, in amaanadiisa inay run ahayd, iyo wa wafaa'ihi, ballan oofintiisa inay dhab ahayd oo run ahayd, iyo wa kitmaani siri rasuulillahi sala Allahu alayhi wasalama, inuu rasuulka sirtiisana uu qarinaayay, xayan wa mayitan, rasuulka oo noolaa iyo rasuulka oo geeriyoodayba waxa waaye inuu sirtiisa qarinayo ayaa laga qaadanayaa. Xadiiskan ka faa'iidaysanaynaa. Xadiiska waxaa kaloon ka qaadanaynaa xusnu tarbiyati ummi Anasin liibniha, waxa waaye tarbiya wanaagsanaanta ay qabtay Anas ibnu Malik hooyadiisii cunugeeda siday u tarbiyeynaysay. Maxaa? Liannaha awsathu, way u dardaarantay. Maxay u dardaarantay? Bicadami ataxaduthi bisiri rasuulillahi sala Allahu alayh wasalama. Anigoo hooyadaa miyaa sirta ii qarinaysaa ma dhihine, waxay u sheegtay inaysan uusan rasuulka sirtiisii inuusan cidna u sheegin ayay ku tarbiyaysay. Xadiiska waxaa kaloo aan ka qaadanaynaa katmu siri alikhwaani wa cadami ifshaa'ihi, dadka ikhwaanka ah howlaha iyo acmaasha ka dhexaysa inay sirtooda ay qariyaan, aysan faafinin. Waxa waaye inaysan sirtooda faafinin waxay ka mid tahay min karami alakhlaaqi wa aadaabi alislaamiya, akhlaaqda wan wanaagsanay ka mid tahay iyo aadaabta islaamka ayay ka mid tahay. Marka qaybtaana halkan ayaan ku joojinaynaa. Hada wabillahi tawfiiq, wallahu calaa ma aqulu wakiil, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuh.